Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano, ardaya iftiinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda ku xiran Mustaqbal Education, waxaa kaga barateen Ingiriish af Soomaali. Maanta cashirkeena Ingiriishka af Soomaaliga wuxuu ku saabsan yahay conversation boy and girl love. Wuxuu ku saabsan yahay wada sheekeysi oo jaceyl wiil iyo gabar ayuu ku saabsan yahay. Boy, wiilkii wuxuu yiri, "How are you?" Sidee baa tahay? Boy, wiilkii wuxuu yiri, "How are you?" Sidee baa tahay? Girl, gabadhii waxay tiri, "I'm fine," waan fiicana, "and you?" Adna sidee tahay? Girl, gabadhii waxay tiri, "I'm fine," waan fiicana, "and you?" Adna sidee tahay? Boy, wiilkii wuxuu yidhi, "I'm good," waa wanaagsanahay. "I'm good," waan wanaagsanahay. "What your name?" Magacaa? Wiilkii wuxuu yidhi, "Waan wanaagsanahay, magacaa?" Girl, gabadhii waxay tiri, "My name," magacaygu, "is Asha," waa Ashe, "and you?" Adna? Magacaygu waa Ashe, "and you?" Adna? Boy, wiilkii wuxuu yidhi, "I am Axmed," magacaygu waa Axmed, "and my name," waa Axmed. Wuxuu yidhi wiilkii, How old are you?" Intee baa jidhaa? "How old are you?" Girl, gabadhii waxay tiri, "I am 20 year old," waxaan jiraa 20 sane, "and you?" Adna intee jidhaa? Boy, wiilkii wuxuu yidhi, "I am 21 year old," waxaan jiraa 21 sano ayaan jiraa. "Are you single?" Single miyaa tahay, ayuu wiilkii yidhi. Girl, gabadhii waxay tiri, "Yes." Girl, gabadhii waxay tiri, "Yes," haa, "I'm single," single ayaan ahay. Boy, wiilkii wuxuu yidhi, "You are thinking that marry important to everyone." You are thinking, ma malaynaysaa, the marry, guurka, important, inuu muhiim u yahay, everyone, qof walbo? Girl, gabadhii waxay tiri, what your mean, micnahaaga? What your mean, micnaha, ayay tiri gabadhii. Boy, wiilkii wuxuu yidhi, "I am single," single aan ahay. "You are single?" Adina single ayaa tahay? Girl, gabadhii waxay tiri, "I know that," I know that, taas waa ogahay. Do you want me?" Aniga miyaad doonaysaa? I know that, taas waa ogahay. "Do you want me?" Aniga miyaad doonaysaa? Boy wuxuu yidhi, "I looked girl for you," waxaan raadinayay gabar adigoo kale ah. Girl, gabadhii inay qosashay ayay tiri, "You always look at me," had iyo jeer, you always, had iyo jeer, look at me, anigaad isoo fiirisaa. "Do you love me?" Ma jeceshahay? Waxay ku tiri, you always, had iyo jeer, look at me, aniga ayaa isoo fiirisaa, ma jeceshahay? Boy, wiilkii wuxuu yidhi, "Yes," haa, "I love you," waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, ayuu yidhi wiilkii. "I love you," waan ku jeclahay. Markaas ayuu wiilkii wuxuu sii yidhi, hadalkiisa sii watay, "What do you mind," maxaad ka qabtaa, if, haddii, I marry you, aan ku guursado adiga, and be, aad noqoto, my right wife, xaaskayga xalaasha ah? Wiilkii ayaa yidhi, haa, yes, haa, I love you, waan ku jeclahay. What, maxaa, you are my, aad ka qabtaa, if, haddii, I marry you, aan ku guursado, and be, aad noqoto, my right wife, xaaskayga xalaasha? Girl, gabadhii waxay tiray, "I have not problem and quarrel," dhibaato ah iyo kuma qabo dood, ayay tiray gabadhii.